Madaxda dhaqanka ugu waaweyn Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa waxa ay ka hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Sool. Waxa ay halkaasi ugu baaqeen in si nabadgelyo ah dagaalka halkaasi ka soconaya lagu dhammeeyo. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, waxaanu akhriyey qodobada ay isla garteen.
Maanta oo bishu ay tahay 16-kii bishii Rajab 1444 oo ku beegan 7da bisha labaad 2023, waxaa shir ballaadhan isugu yimi saldanadda Somaliland foolaadkeedii, inta madasha ku sugan iyo inta ka maqan oo aanu isku ognahay shirkaas. Shirkaas oo ay saldanaddu kaga arrinsanayeen dhibaatada ka dhacday gobolka Sool caasimaddiisa Laascaanood, maadaama oo ay salaadiintu u taagan yihiin arrimaha nabadgelyada iyo walaalaynta ummadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa jirta in madax dhaqameedku meel kasta oo ay joogaanba ay u xil saaran yihiin arrimahaas aanu kor ku soo sheegnay. Sidaa daraaddeed shirkaas saldanaddu dhaqanku isugu yimi waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan intii ku dhimatay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo dhammaanteenna sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa kale oo aanu Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhado oo caafimaad deg dega siiyo, intii ku barakacdayna iyagoo nabad qaba Ilaahay baradoodii uu ku soo celiyo. Qodobka labaad, waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo magaalada Laascaanood in ay xabadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana. Saddex, waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac in la isugu yimaado miiska wadahadalka, arrimaha taaganna lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo. Afar, waxaanu halkan ku caddaynaynaa haddii aanu nahay saldanadda Somaliland inaannu diyaar u nahay arrintaa ka shaqaynteeda iyo nabadka raadinteeda meel kasta oo ay nala gasho.
Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu intaasi raaciyey.
War saxaafadeedkayga maantu waa intaa Suldaan Yuusuf noo akhriye weeye, waa dhigjoojin weeye. Waxaan rajaynayaa inuu ku hadlayo afka duqayda in loo dhega nuglaado, in la maqlo ayaan aad iyo aad runtii aan ugu dardaarmayaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka xunnahay dhiigga dhacaya iyo qaxa iyo dhibaatada meesha ka jirta.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.